Haddaba haddaynu u galno qodobkeena dooda ee maanta, madaxweynaha cusub ee la doortay ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waraysi gaar ah oo BBC da uu siiyey xalay waxa uu kaga hadlay mowqifkiisa ku aadan arrimaha sida qaar federaalka, golaha iskaashiga maamul goboleedyada iyo muranka dhanka xuduudda ee Somaliland kala dhexeeya Puntland. Balse madaxweyne Deni ma la iman karaa hal abuur cusub oo ka duwan siyaasadihii hore ee Puntland? Waa su-aasha dooda, waxaana marti ugu ah Cabdirashiid Aadan Seed oo ah diblomaasi sare oo arrimaha Soomaaliyana ka faallooda. Waxaa isna khadka si toosa ugu jira wadanka Finland Maxamed Nuur Caalin oo isna ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Seed oo stuudiyaha ila jooga. Ambassadore, markaad eegto wixii maamullo dhacaya oo isbedelaya 20kii sano ee ugu dambeeyay Puntland, ma isleedahay madaxweynaha cusub ee Saciid Deni wax ka duwan buu la iman doonaa?
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni oo ah ninaan runtii aqaano oo kasoo shaqeeyey 30-kaa sannadood oo iminkaan ka hadlayno dhulka la baxay Waqooyi Bari marka hore, markii dambena la oran jiray Puntland ama haddaba la yiraahdo, dowladda Soomaaliyana dee xil kasoo qabtay ilaa heer wasiir. Maadaama nin waayo arag uu u yahay arrimaha, waxaan rajeynayaa inuu bedeli doono hanaankii iminka sida tartiibta leh ama evolutionka ee ku socday oo lagu asaasay Puntland, oo uu la imaan doono siyaasada uu kula tacaalayo arrimaha dhowrka ee hor yaalla maanta ee uu u baahan yahay inuu xaliyo, sida arrinta ka taagan.
Laakiin wax oo waxqabad muuqda ma noqon karaa? Adigu rajaad muujinaysa, rajo wanaag marka laga tago.
Ha, maadaama uu waayo aragnimadaa leeyahay, nin civilian yahay oo degan, waxaan rajeynayaa haddii uu helo team wanaagsan oo la shaqeeya iyo dadkii waayo aragga ahaa ee ka soo shaqeeyey ee abuuray dowladnimada Puntland iyo xitaa dowladda Soomaaliyana xiriir la lahaa, inuu qaadan doono talooyinkiisa iyo waxyaabaha haatan hor yaalla.
Ayaad filaysaa. Isla su-aashaas aan weydiiyo Maxamed Nuur Caalin oo khadka dhinaca Finland uga jira. Caalin.
Farxan, waxyaalaha aasaasiga ah way ku adkaanaysaa oo ah abuuritaanka Puntland, oo ah in uu harti waqooyi iyo harti koonfureed la isku daray, oo taasi dhibaato badan bay leedahay. Maxaa dhacay? Harti waqooyi wuxuu intiisa badan ka tirsan yahay Somaliland, wadankii oon constitution lahayn, wadankii oon lacag lahayn, oo waxa ugu daran hadda Puntland catastrophiga waa dhaqaalaha. Marka isagaa laga rabaa go-aan geesinimo lah inuu ogolaado inuu harti waqooyi u ogolaado gobolka Sanaag iyo Buuhoodle iyo Laascaanood inay dadka reer Somaliland dhiil siyaasadeed la galaan, inta kalena uu damiin ka ahaado. Ta dhaqaalena waa loo baahan yahay.
Marka taa iyo markaad fiiriso, dadku waxay inta badan eegaan arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd caafimaadkii, waxbarashadii. Madaxweyne kastoo yimaadana wuxuu oran jiray waxbaan ka qabanaya, laakiin in noloshii dadku wax ka bedelo, ma taas baa ku xiran aad kala saarayso labada dhinac ah?
Waxa weeye lacagta ku baxaysa dagaalka Alqaacida iyo Daacish iyo amniga qabaa'ilada waa lacag aad u badan. Hadda lacagta ugu badan waxay kaga baxdaa maamulada Soomaaliya securityka, ee waxaa ka daran lacagta ku baxda dhaqaalaha burburay. Dadkoo dhan hadda telefoonay wax ku gataan. Marka anigu waxaan u arkaa wax lama seexi karo haddaan lala iman barnaamij siyaasadeed oo geesinimo ah. Mid waxa weeye inuu dadka deegaanada aanu militarina ku tegi kareen, dhaqaalena ku tegi kareen, ee Buuhoodle ilaa Sool ilaa Sanaag, inuu dhiil siyaasadeed oo amni la sameeyo ah dadku waxay doonayaan inteeda badan, iyo in uu sameeyo system dhaqaale oo lagu badbaadinayo canshuur ururinta iyo arrimaha aasaasiga. Hadda waxa weye wax walba nin baa gacanta ku haysta, privatekii dhaqaale, bangigii xawilaad baa haysata, waxbarasho. Marka madaxweynuhu muxuu ka samayn karaa haddaanu jirin siyaasad dhaqaale iyo mid amni?
Waan gartay. Waan kugu soo laabanaya wax yar kadib, iisug. Haddaba dhibaatooyinkaasi la sheegayo iyo waxyaabaha looga fadhiyo inuu xaliyo madaxweynaha cusub Saciid Deni waxaa ka mid ah musuq maasuqa oo la sheegay in Soomaaliya ka jiro. Haddaba waxaan weydiinay xalayto sida uu arko dhankiisa, waxaana uu yidhi:
Musuq maasuq baahsan baa dalka ka jira. Musuq maasuq inuu jiro inaan jirin waxaa lagu caddeyn karaa in hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo habka dowladda ay u ilaaliso musuq maasuqu inuu xoog leeyahay. Meelaha aan leenahay waxaan tayeyn doonaa maamulka ayaa saldhig u noqon doona in wax walba oo habraaca maamulka ku khaldan inuu qabto. Marka inta aan taa la helin, waxa kaleeto eedeyn uma soo jeedinayno annaga dadka.
Aan kuugu celiyo mar kale, madaxweyne, adiga ololahaagu nadiif ma ka ahaa musuq maasuqa?
Ololahayga olol xalaala oo nadiifa buu ahaa.
Waan gartay. Ma la qabtaa
Runtii waa nin nadiif ah oo la yaqaan oo runtii kasoo shaqeeyey amuuraha bulshada iyo xagga dhaqaalaha.
Laakiin waxa laga hadlay su'aasha uu Wariyaha weydiiyey waxay ahayd ololahaagii lagugu doortay musuq maasuq ma ka ahaa nadiif?
Ha, sida anigu ogsoonahay wuxuu ahaa nin xalaal ah oo arrimahaas ka madax bannaanaa, dadka lagu tiriyo dadkii lacagaha ama dowladaha ka soo qaatay ama cid kastaba ha ka dambayseena aan ahayn, nin iskiis u taagan uu ahaa runtii, kuna tirsanaa bulshada. Waayo wuxuu ahaa nin ka yimid, ma aha dadka dibadaha ka yimid ama dadyooga kale ku xiran, wuxuu ahaa nin u dhashay reer dhulka la yirahda Waqooyi Bari. Laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo hadal uu tifat ninka odaga oo jooga Maxamed Caalin uu sheegay oo muhiim ah.
Maxamed Caalin.
Puntland dhulka la yiraahdo 20kii sannadood ee jirtay, horta harti bari iyo harti waqooyi ma ahayd, dadyow badan oo Soomaaliyeed haba u barteen reer ayaa wada dega. Taladu meesha ka weecantana, anigu maadaama ahaa dadkii wax ka asaasay, waxay ahayd markii Soomaaliya burburtay dhulkii la oran jiray Waqooyi Bari in loo asaaso maamul, dabeedna lagu gaaro maamulkaas, waana lagu gaaray maamul Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed oo ka dhalataa Muqdisho. Laakiin arrinta ka weecatay waxay ahayd oo lagu kala qaybsamay markii Puntland la asaasayay waxay ahayd dadkii ku noolaa gobolada uu walaalkan ka hadlay oo Sool iyo Sanaagta Bari iyo ayaa yimid ayagoo wata rabitaankooda oo markaas lagu kala qaybsamay.
Haddaan kaa dhex galo.
Arrintaas waa arrinta ilaa imika
Talaa weecantay baa tiri, maxaa ugala jeedaa talaa weecantaydaa tiri?
Waxaan ula jeedaa xilligaas waxaa dadkii ku talinayay in gobolada Bari iyo Nugaal iyo waqooyiga Mudug loo asaaso maamul oo muddo kasoo shaqaynahayayba, 8 sannadood baa maamulka ka jiray oo Puntland ka horreeyay, 91kii ilaa iyo 98dii. Dabadeedna marka odayaashii dhaqanka iyo dad kale oo ay reernimo qaaday iyo maamulkii ka dhisnaa Somaliland markaas ee madaxda
Aan su-aashaasoo kale markaan weydiiyey, waaya cabaar baad hadashay, aan weydiiyo su-aal la mida arrinta musuq maasuqa iyo arrinta aad ka daba qaadato tiri looma kala qaybsana labada dhinac. Caalim.
Marka hore musuq maasuqu state Africa oo dhan, musuq maasuqa miidiyaha, musuq maasuqa dowladnimada, musuq maasuqu Soomaaliya inkastuu aad ugu badan yahay kuraasta siyaasadeed, musuq maasuq wuu jiraa. Siciid, madaxweyne Siciid, qaabku isagu isku jawaabay un baan u yeelaynaa inuu isagu si xora kusoo baxay. Doorashooyinka Africa oo dhan dhibaato badan baa musuq maasuq ka jirta. Marka taasi waa mid. Su-aasha kale oo ah siyaasadda laga rabo Siciid, madaxweyne Siciid, waa inuu barnaamij siyaasadeed la yimaado. Waxa weeye waxna beela maaha waddanka constitution baa.
Waan gartay. Mar walba waxaa la yidhahdaa barnaamij siyaasadeed. Waxaana filayaa in musharaxiinta isaga la sharaxnaa kulli ay ka wada hor aqriyaan barnaamijkooda siyaasadeed. Taa ayaan u gadagalayn, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban uga hadalno xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe oo aan ogeyn halka uu taagan yahay. Muxuu ka bedeli karaa?
Waxa weeye Siciid waa kasii xag jiraa. Siciid waxa weeye waa dadkii lagu victim gareeyey 30 sano ka hor Muqdisho.
Maxaad ugala jeedaa wuu kasii xag jiraa? Yaad la barbardhigaysaa markaa?
Waxaan uga sii maxaa dhigayaa Cabdiweli Gaas oo kale iyo mataqaanaa Farool oo kale. Iyo maxaa dhacay, Siciid waa nin 30 sannadood Soomaaliya joogay. Wuxuu og yahay waxbarashada Puntland, caafimaadka Puntland, wuxuu aaminsan yahay federalismka, wuxuu aaminsan yahay dagaalka sokeeye inuu ahaa wax qalad ku dhacay oo ahaa cadaalad darro ilaa 60kii timid, dadka soo wax tabanayaan. Qaabkaasaan uga jeedaa oo ah Siciid waa nin 30 sano ilaa macallin buu kasoo bilay, ganacsadu kasoo bilay.
Waan garta Caalim, taariikhdiisa waan haynaa, maalmahan dhan baan ka sheekeynaynay. Su-aasha haddaan ku weydiiyey adigana, isbarbardhigaas uu sheegayo uu leeyahay waaba kasii daran yahayba, maxay kula tahay adigu?
Ma filahayo, waayo Siciid wuxuu ahaa runtii dadkii wax ka asaasay Puntland. Puntlandna waxaa loo asaasay dowlad Soomaaliyeed, wayna gaadhay himiladaas. Waxaa kaloo uu ka shaqeeyey dowladda dhexe ee Muqdisho fadhida oo federaalka ayuu wuxuu ka noqday golaha wasiirada, xildhibaan buu noqday. Waa nin ogsoon in xiriirkaasi lagama maarmaan yahay, Puntlandna ay sal u tahay dowladnimada Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa Siciid inuu waddo cusub qaado oo markaa sida hadalladiisa ka muuqatana isu keeno oo weliba horseedka champion ka noqdo.
Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Haddaan hore ugu sii soconno, waxaa jira qodob wax ka weydiinay shalay oo ahaa golaha iskaashiga. Marka golaha iskaashiga laga hadlayo, waxa uu yiri waa mid dastuuri ah. Awalna Cabdiweli baa madaxweyne u ahaa, guddoomiye u ahaa. Ma isleedahay wuu kusii socon doonaa?
Arrinta ah in gobolladu iskaashadaan, aniga bal masalama dowladda federaalka u shaqeeya, dowladda laftiga federaalka ayaa sal u ahba in deegaanada Ay Soomaalidu ka kooban tahay ay iskaashadaan oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ammaanka. Bilmasalama Puntland iyo Galmudug waa laba waxay isku kaashanayaan xagga ammaanka, xagga isu socodka, xagga wadajirka. Iminka masalaba Puntland iyo Galmudug oo kale waxay ka shaqeeyaan ammaanka Gaalkacyo iyo deegaanada gobolka Mudug iyo ammaanka, laakiin waxaa la diidan yahay in lasu kaashado arrin xumaana iyo dowlad Soomaaliyeed.
Waqtigan ugu yar aan siiya Caalin. Caalin, mas leedahay qaabkaas quruxda badan uu sheegaya isu kaashan karaa mise dana kalaa jira?
Wariye Faaraxo, wariye Farxaano, iga raalli ahow, aniga oo daawadayaashii iyo dhegeystayaasha ay fahmayaan. Siciid qurba joog ma aha, Farol qurba joog buu ahaa, Gaas qurba joog buu ahaa. Taasuu uga duwayaan ka wadaa. Wuxuu og yahay biyo la'aanta, wuxuu og yahay gaajada, wuxuu
20 second baa ku hartay, soo koob.
Marka waxaan ka wadaa iskaashiga ama golaha iskaashiga intaan dastuur iman, qaabkee wadankii waxaa lagu wadaa state building, dib u dhiskii dowladnimo. Marka dee inay Puntland la timaado ajende iyo maamul goboleedyada waxay rabaan in ballanqaad la siiyo. Maxaan dhaq khayraad ka eegnaa, maxaan dastuurka ka eegnaa, maxaan power share ka eegnaa, maxaan ka eegnaa electionka? Marka kolley mataqaanaa waxaa loo baahan yahay in qaybsiga mataqaanaa siyaasadda lagu heshiiyo.
Waad mahadsan tahay Maxamed Caalin oo khadkaasi toosa ugu jiray wadanka Finland iyo ambassador Cabdirashiid oo stuudiyaha nala jooga, Cabdirashiid Seen. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.